Aan iya saaxib.
Kala joojiya.
Halkan iska ilaaliya, xadhig uu dheer yuu soo boodi karaya.
Eegayaa.
Waa rabaayadiyo. Adeer, waa rabaayadkani.
Jumba.
Haddaba adu halkan kaalay saad iiga warbixiso. Ii kaalay, halkan soo istaag.
Way kan eeg haddaba.
Libaaxan waxa uu ka mid yahay labada libaax ee maanta ka baxsaday beerta libaaxyada. Mid ka mida weeyi kani oo labadii libaax kii lasoo qabtay weeyi. Ninkan hadda ila jooga ayaa ah ninkii isagu libaaxan kala soo xidhay. Haddana waa wadul fadhiyaa sidaad arkaysaan. Bal nooga warbixi sidee u baxsadeen.
Horta libaaxyada waxaa la siiyaa gelinka dambe cuntaa la siiyaa, waqti roobaadna way ahayd. Waqtiga roobkana way iska dhaqdhaqaaq badan yihiin oo xarakaad bay sameeyaan. Markaa inanka si yaroo kadisa ayay u dhaafeen una jiidheen. Markaa waxay ahaayeen toddoba libaax, inta kale uu seefgareeyey, wuxuu isku dayey inuu albaabka xidho. Laakiin laba libaax baa dhaafay. Labadii libaax ee dhaafay mid wuu baxsaday oo wuu tegey. Markaa kan waxaanu kusoo dhex gaadhnay beerta markuu soo dhex socday. Sidaad arkaysaanba silsilad baanu ku xidhnay, uu xidhan yahay.
Aad iyo aad.
Silsiladu geedkanay ku xidhan tahay. Isaga qoortiisana waanu ku xidhnay, halkii aanu ku qabannaanu ku xidhnay. Marka waxaan doonaynaa hadhow toole inaanu xarayno markay cagtu go'do ee sanqadhu naga go'do. Bahalkan wuu sanqadh neceb yahay, sanqadha wuu ka xanaaqaa. Ka kalena isagana waay xabad baa ku dhacday, wuu dhaawacan yahay. Markaa kaa dhaawacan isaga dhiig badan baa ka dhacay, uma malaynayno inuu nool yahay, laakiin meesha uu ku jiro ciidan baa ka wareegsan, annaguna heegan baan ugu jirnaa sidaanu gacanta ugu soo dhigi lahay.
Dadka uu waxyeelay haddaad adigu mar kale noogu celiso, maxaad haysaan tirada rasmiga ah?
Waa gabadhaa uu dhaawacay markii la toogtay.
Iyo inankii soo dhaafay.
Iyo inankii uu jiidhay oo markaa libaaxyada gacanta ku hayayba isagu.
Aad iyo aad.
Waxna ma qabo, nabarna ma qabo, waanu joogaa. Inantana sida wada aragteen ba dhakhtarkay taallaa.
Mahadsanid, aad baad u mahadsan Daawadayaal badan oo iyagu muuqaalo kala duwan arkayay waxay ku rumaysan doonaan in libaaxyada mid ka mid maqan yahay oo ay iska ilaaliyaan, halka kii labaadna uu halkaasi ku xidhan yahay.
Laakiin dadka waxaan leenahay-
Aad baad u mahadsan tahay saaxib.
Waa gabadha uu qabtay laga xabadda lagu riday markii laga gooyey, iyo inankii ka furay albaabka oo ay jiireen ay ku tunteen. Dhaawac kale may gaarsiin, laakiin way ku joogjoogsadeen markii albaabka ka baxay.
Meel laydinku sheegay oo laleeyahay hadda uu joogaa amba?
Raadkiisii waanu qaadnay. Markaa iminka meel yaroo keeno halkan garan waaya, halkaasaanu filayna inuu ku jiro. Markaa dhinacana dooxaa ka xiga, dhinacana ciidankaa ku wareegsan. Marka inta waagu ka baryahay ayuu sugayna haddii la yidhaahdo.
Weli dadka xaafadda kuma baraarugsana sidaan markaa intaas soo dhex soconno aanu arkaynin. Xaafadaha waa laska wada hor fadhiya. Arrintaa booliiska iyo fariinta sideed u gaarsiisay?
Maya, waxa weeye waa la gaarsiiyey, waana la hadlay. Maayir ku-xigeenkuna wuu ka hadlay, waxaan umaleynaya warasaab ku-xigeenkuna wuu ka hadlay. Marka waxa weye dadka aad baa loogu digo, waxa la yidhaha bixina ee guryaha ku jira inta muxuu ahay bahalka gacanta lagu soo dhigayo. Kii kale kuwii la qabtayna way joogaan kale. Markaa kan fadhiya midaba ka qaban doontaa.
Si u arkaan.
Intiina kale iska jooga, iska jooga intiina kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne baxsade waa laba. Marka mid waa la hayaa, mid waa maqan. Waxaa runtii keentay ku yaro hormahoo libaaxa ayaa furay libaaxa, dabeedna isagoo hilib siinaya u galay. Roob baa da-ayey baalka had iyo jeer roobka markuu da-ayo wuu cayaaraa, wuu boodboodaa. Markaa kadinka awal buu furi jiray, wuu geli jiray. Dabeedna roobkii oo shuuxii haya ayuu bacdii dabadda usoo galay, way jiidhay. Markaasuu dhulku ku dhacay, way dhaafeen. Markaa waqtigaa furkaabay ahayd. Meesha waa la ilaaliyaadoo waa lagu ilaaliyaa. Marka iyadoo dadka la maqay afurkii saddex nin bay kusoo baxeen, waa maray iyo laba kale. Marka inta hore saddex baa baxay, laba kale waa xareeyeen. Mid baa dabeedna cararay, kii way daba yaaceen. Dabeedna markuu meel dhexa marayo ayuu gabadh qaatay, gabadhii bay ka gooyeen, dabeedna xabadii ku rideenoo way dhaawaceen. Marka meel wuxuu galay muxuu ahaye kalinahoo jiqaa ku galay. Marka ciidanka qaranka booliisku way soo gudbadeen. Waxaa noo jooga taliya alaaluuda iyo boolis fara badan oo runtii si wanaagsan noola shaqeeyey. Marka waan baadnay, habeenimo bay noqotay.
Ayaga meesha gaar baa laga hayaa. Dabeedna insha Allah subaxii ama isagoo dhaawac ama isagoo nool ayaan jecel lahaa meelaha la yidhaahdo. Marka dadka waxaan u sheegaynaa in muxuu ahaye ay guryahooda ku jiraan ilaa subaxii oo aanan soo bixi karin. Dadka u dhow xaafadda oo iska ilaaliyaan. Ciidan badan baana ku jiro daba socda shaqaalihii ilaalinaya walba. Marka insha Allah aanan soo qabto haddii la yidhaahdo ama soo diga ayaan ku
Waxaa jira dad soo isticmaalaya muuqaalaan jirin, weliba ka faafinaya, kuwaasoo dadka ka cabsi gelinaya libaax yahay. Dadka maxaa leedahay?
Waa la wada tuso, waan arkay. Libaaxyadu qaar waxaa weeyaan kuwii Putin, madaxweynaha Ruushka, berigii dhaweyd coronavirus uu kusoo daayey Moscow, iyo qaar Kenyaan ahoo iyo Tanzania oo intay soo baxeen magaalooyinka dhex maraya ayay muxuu ahay soo duubeen. Marka dhul greena bay marayaan qaarkood, muxuu ahay, qaarna waxaa ku ceeya ay waaweyn oo muxuu ahay aanay dadkeednaba joogin, kuwa guryaha ku jira. Marka waxa weeyaan muuqaalo lagu qurxiyey weeyaan oo lagu soo muxuu ahay lagu laray, lagu buunbuuninayo, laakiin maaha Kenya maaha.
Cali Maxamed Cadde, waxaan doonayaa inaan
Iska daaya. War dadka kale iska jooganiyo. Adeer kaalay, ha baqan meena kime. Kaalay adigu, kaalay.
Ha baqani walaal.
Kaalay adigu, kaalay. Halka istaag.
Waay.
Waa maga fur gaariga de. Ma furmayso. Maxaan qabanaa gaariga furmay?
Marada u qabo, war siida marada kale marada u qabo.
Aaba socodda guriga tag. Bismillaahi.
Haya dadkiinu maxaa uu
Libaax weli muu jooga? Gabadhu ma noosha weli? Dee dhakhtarka geeya hadda. Libaax maagaas jooga.
Markuu soo dhacday.